Marwada koowaad ee Somaliland, Marwe Aamina Weris Sheekh Maxamuud Jirde, ayaa kormeer ku tagtay xarunta agoomaha Urdaheegan ee magaalada Burco iyo sidoo kale xarunta daryeelka carruurta derbijiifka ee SOS Center. Marwe Aamina Weris ayaa xadhiga ka jartay dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta agoomaha ee Urdaheegan, waxaana marwadu halkaasi kula kulantay carruurta yaryar ee agoomaha iyo sidoo kale kuwa derbijiifka ee ka dhacay nolosha, islamarkaasina hadda ay u bilaabatay higsiga iyo himilada wacan ee adduunku. Marwada koowaad ee Somaliland ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeedisay mas-uuliyiinta gacanta ku haya xarumahan oo kale ah Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo sidoo kale Marwe Foosi oo gacanta ku haysa carruurta agoomaha iyo rajada ah. Marwada ayaa kormeer ku tagtay xarumahan iyadoo qolqol usoo egtay, waxaana marwada koowaad ee Somaliland sidoo kale ay halkaasi uga ballan qaaday xarumahan inay waxtar ballaadhan ka geysan doonto, iyadoo sheegtay inay xarunta derbijiifka ee Burco ku deeqi doonto gaadhi basa, kaasi ay baahi weyn u qabeen carruurta derbijiifka ee xaruntaasi ku jirta. Sidoo kale waxay carruurtan marwadu ugu deeqday 14 neef oo xoolaa, kuwaasi ay ugu tala gashay in loo qalo carruurtan labada xarumood ku kala jira.
Gacal fara badan iyo feejignaan fara badan iyo ogaansho fara badan way naga helaysaa. Waa sadaqad shilinkaad gelisa Ilaahay wuu ku labanlaabaya. Ka aad jeebka ka soo saarto eed halkaa geliso, Ilaahay if iyo aakhiraba wuu kugu gargaaraya. Markaa agoomahan aynu kulligeen iswada barbar taagno, haddaynu carruur nahay, haddaynu cirooro nahay, haddaynu dowlad nahay iyo haddaynu baacad mushtar tahay. Dowladda hoosena already, alxamdulilah rabbilcaalamiin, way ka mahad sheegatay. Dowladda dhexe ee sare taana iyadana waan ku guubaabinaya. Kolleynba anigu in alla intii aan gaari karo waxaan ku guubaabinayaa agoomaha guud ahaan sidii loo kordhin lahaa waxa yaree la siiyo. Maanta anigu waxaan halkan ugu keenay 7 neef oo adhi ah oo berrita uu Maxamed keeni doono ama shaqaalihiisu keeni doonaan oo caruurta loo qalo oo ay ku casinto casimadii carruurta. Diin mayno xaasha, duruuf ba idin gelisay, waxay doontaba ha ahaatee, laakiin maanta waa ka baxdeen, ha ku noqonina. Dadaalka laydiin wada idinkuna barhkiina qaata, dadaala, shaqeeya, waxbarta, wax maqla. Markaasaad dib u eegaysaan carruurnimadiinna iyo markii aa khaldanteen ee jidka khaladka aa marteen. Baskii uu Mubaarak sheegay anaa xilkiisa qaaday, anaa baskaa keenaya.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta gacanta ku haya xarumahan, Xildhibaan Bidhi iyo Marwe Foosiya, ayaa ka warbixiyay sida ay u shaqeeyaan xarumaha agoomaha Urdaheegan iyo xarunta daryeelka derbijiifka ee SOS Center.
Marka runtii wax badan baan ka faa'iido. Mid walba record baan, mid aan shan jeer la xidhin kuma jiro. Waxaan xitaa ogaanay in caruurta loo isticmaalo waxyaalaha xunxun oo xitaa drugs-ka loo dhiibi jiray baan ogaanay. Wax badan baan ka faa'iiday carruurtan markii aan ogaanay oo aan xitaa booliiska u sheegay in waa kuwaas xitaa si ay u helaan iyaguna xabagtii waxay siistaan in la yidhaha waxaa soo iibiya, waxaana qaadanaysaa.
Lihin guusha annaga keligayo madaxweynaha iyagaanu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, waxaanu leenahay shanta dambana waanu kuugu ridaynaa. Uurta Haagan iyo agoontiisu way sii badan doonaan insha Allah, waanu ku ridaynaa foodka.
Xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur iyo barasaab xigeenka gobolka Togdheer ayaa iyaguna marwada koowaad ku ammaanay u gargaaridda dadka jilicsan iyo taakulayntoodda, iyagoo uga mahadnaqay kormeerkan ay ku timid xarumahan.
Tahay maanta inay marwada qaranku nagu soo booqato xarunta agoomaha Uurta Heegan. Aad iyo aadna waxaan ugu hambaleynaynaa marwada sida dadka jilicsan uga qayb qaadato agoonta. Maogta curyaankaba cagalooma waayin, waxaa ceenkaa loo yidhi kuwa cararaya lada inay ku cibro qaataan. Marka innaga dadkan wax laynagu tusaya u dhammaystiro sida inagaba laynoogu dhammaystiray. Idinkuna waajibkiini waad ka soo baxdeen, dadkiinii jilicsanaa hoos baad u eegteen.
Dadka jilicsan ama agoomaha ah ama mataqaanaa curyaamiinta ah aad u soo booqan jirtay, aad u ogaanaysay sida waxay ku nool yihiin, sidaad u ogaato ayaynu halkan Burco kugu soo dhaweynayna. Uu hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa weeye waa dowlad ku sifowday inay waxqabadka ama horumarinta dalka hormariso, inay mataqaan dadka jilicsan ay ogaato oo dar yeesho.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.